Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo aalaaba aad ka daawataan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Garowe waxaa lagu diyaarinayaa qorshayaal siyaasadeed oo culus oo ay iska kaashanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Isbahaysigan oo uu dhisayo Imaaraadka Carabta ayaa laga cabsi qabaa in saameyn xooggan uu ku yeesho Villa Soomaaliya iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, maadaama Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni culays badan uu ku hayay waayihii ugu dambeeyey jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo xalay maxaa ka socday magaalada? Xogo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Ilhaan Cumar ayaa si adag uga hadashay xaaladda guud ee hadda ka taagan Bariga Dhexe iyo weerarkii lagu qaaday Iiraan, iyada oo dalbatay in uu joojiyo madaxweynaha Maraykanka debka uu ku shidayo shacabweynaha Maraykanka, oo ay sheegtay in dagaal ay aad uga daaleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ka warsugayaa nimanka mucaaradka ah ee isbahaysiga Madasha Samata Bixinta la magac baxay oo tan iyo xalay shirar gaargaar ah ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda iyo qodobo kaleba waan eegi doonnaa ee soo dhowaada. Waa subax Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno magaalada Garowe. Waxaa shalay gaaray madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf siyaasadeed in muddo ah uu kala dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba hadda waxay ka shaqaynayaan qorshayaal siyaasadeed oo miisaankoodu uu culus yahay oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan madaxweyne waxay isku soo arkeen Imaaraadka Carabta oo lagu soo heshiisiiyey, lagana dalbaday in ay dhisaan isbahaysi xooggan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Puntland iyo weliba Jubbaland ay safaaradaha kala rarteen. Jubbaland waxay aad uga carootay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyadoo aan laga talagelin, halka Jubbaland ee doorashadii ka dhacday ay dowladda guud ahaanba diiday. Haddaba xogaha soo baxaya waxa ay tibaaxayaan, daawadayaal, in madaxweynaha Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin xaalado culus oo siyaasadeed, marba haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay midoobeen, awooddooda siyaasadeedna ay ka dhigayaan mid midaysan, awooddooda dhaqaale iyo fikirkoodana ay isku biirinayaan. Isbahaysigan ayaa waxaa qayb ka ah Somaliland, iyadoo dhowaan Somaliland hogaamiyaheeda Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay shir qarsoodi ah ku yeesheen magaalada Nairobi, kaasi oo looga hadlayey arrimo ku saabsan isbeddelka Soomaaliya ka dhici doona 2026-ka 15-ka Meey, sida Somaliland ay uga qayb qaadan karto Puntland iyo waxa Somaliland ay iskaashi kala samaysan karto. Waxaana qayb ka ahayd arrinta ku saabsan SSC Khaatumo. Marka Axmed Madoobe khudbad uu ka jeediyey horaan magaalada Kismaayo ayuu ku sheegay wax SSC la yidhaahdo inuusan aqoonsaneen, isagoo ku eedeeyey in Cabdulqaadir Firdhiye uu joogay meel lagu saxeexay in la weeraro Jubbaland iyo Puntland, taasi oo uu ku tilmaamay in wax la qaadan kara aysan ahayn. Haddaba qorshayaasha ka socda magaalada Garowe waxaa qayb ka noqon kara in Jubbaland iyo Puntland si isku mid ah, iyagoo Somaliland kaashanaya, ay culays u saaraan maamulkan dhowaan aqoonsigiisa magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo xitaa ku casuumay shirarka masiiriga ah ee arrimaha masiiriga looga hadlayo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba waxaa muuqanaysa in halkan sidoo kale lagu diyaarinayo in mucaaradka dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ay ku soo dabafaylaan labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland, ama Puntland iyo Jubbaland ay mucaaradkaasi awood siiyaan si meesha looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ee aan helayna waxay sheegayaan inay suuragal tahay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ay tagaan magaalada Garowe inta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay halkaas joogaan, lagana wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Halkan waxaa lagu karkarinayaa xaalad siyaasadeed oo u muuqata inay tahay mid culayskeeda leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isaga dabiri karo aan la garanayn, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan la fahamsaneyn sida isbahaysigan Imaaraadka uu gadaal ka taagan yahay uu ugu dhiiran doono inuu dib isaga caabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jira beesha caalamka, mucaaradka dagaal kula jira, islamarkaana Jubbaland iyo Puntland horey ay isku hayeen, awood ma u leeyahay inuu kala furfuro isbahaysiga ay dhisayaan Jubbaland iyo Puntland? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteedu aan lahaynin. Haddaba magaalada Garowe tan iyo xalay shirar gaargaar ah ayaa ka socday oo Axmed Madoobe uu la yeelanayo siyaasiyiin, odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana ay shirarkan ay ahaayeen sidii loo xoojin lahaa isbeddelka dalka ka dhacaya iyo in laga wada shaqeeyo. Axmed Madoobe ayaana sheegaya in si daacad leh uu ula shaqayn doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dhabarkan uusan ka toogan doonin. Waxaana Axmed Madoobe uu arkaa inuu ku khasaaray in ra-iisul wasaare laga dhigo shakhsi isaga ku hayb ah, aadna ugu dhow siyaasaddana inuu soo galo uu ku garabsiiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana hadda uu qayb ka yahay duulaanka ka dhanka ah Axmed Madoobe ee Kismaayo ku wajahan. Haddaba daawadayaal, isbahaysigan inkastoo culayskiisa inuu leeyahay la fahamsan yahay, haddana Imaaraadka ayaa dhaqaale badan ku bixinaya in isbahaysigan uu noqdo mid guulaysta. Waxaa lagu soo dari karaa oo macquul ah madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal hore oo baarlamaan. Waxaana macquul ah, sida wararku ay sheegayaan, in isbahaysigan uu laamo kala duwan ku yeesho dalka oo caasimadda Muqdisho ay ugu horeyso, kuwaasi oo culayso saari kara madaxtooyada Soomaaliya. Sida xogaha soo baxaya ay intaasi ku darayaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay aada uga shaqaynayaan in meesha laga saaro dhammaan qorshayaasha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ugu horeeyaan doorasho qof iyo cod ah iyo weliba arrinta ku saabsan nidaamka xisbiyada iyo ururada la diiwaangelinayo iyo nidaamka ku saabsan go'aanada uu horey uga qaatay Jubbaland iyo Puntland iyo go'aanadii lagu gaaray shirarkii ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Shirarkan ka dhacaya magaalada Garowe, maadaama Imaaraadku ay la socdaan, Imaaraadka aragtaya waa Maraykan aragtaya, in Maraykanka isaguna uu kaalin ku leeyahay ayaa macquul ah oo ay sheeda kala socdaan waxaa halkaasi ka socda. Marka daawadayaal, sida dad badan oo siyaasadda aad ula socda ay fahamsan yihiin, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni meesha ay isku raacaan iyo dowladdii ay mucaaradaan lugaha ayay qabtaan, mana dhaqaaqdo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad baa loogu baqayaa, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan aad ay isku yaqaanaan, islamarkaana in uu xeeladaysto laga yaabo, haddana weli Villa Soomaaliya wax tallaabo ah oo ay u qaaday dhinaca isbahaysigan culus ee ku soo wajahan ilaa iyo iminka lama soo sheegin. Dhinaca Bariga Dhexena haddii aynu eegno, Ilhaan Cumar ayaa si adag uga hadashay xaalka Bariga Dhexe ee aadka u qasan iyo weliba dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka markastaahi uu dab ku shidayo shacabweynaha Maraykanka, reer Maraykanna ay shacabkoodu ka daaleen dagaallo joogto ah iyo in loo abuuro tiitiin markastaahi. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay waxa ka socda Iiraan iyo weerarkii lagu qaaday inuu ahaa mid qaldan, islamarkaana aqalka sare ee Maraykanka aan la ogeysiinin, arrintaasna ay tahay mid sharciga baalmarsan oo ay la xisaabtami doonaan madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Ilhaan Cumar waxay si cad u sheegtay waxay calaamad u tahay kasii darid khatar ah oo aan loo meeldayin oo ku saabsan dagaalka haatanba sii fidaya ee Bariga Dhexe, ayay tiri, iyada oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda qorshayaasha siyaasadeed ee Donald Trump uu ku hogaaminayo Jamhuuriyadda Maraykanka.
Waxay intaasi kusii dartay iyadoo cadhaysan oo hadlaysa: "Weerarada militariga nabad ma keenayaan, keliya waxay horin doonaan rabshado badan, waxay qalqal gelin doonaan gobolka, waxayna halis gelinayaan ciidamada Maraykanka iyo dadka rayidka ah. Waxaan aragnay waxa dhacaya marka diblomaasiyadda laga bayro oo laga doorbido dhanka bambooyinka. Waxay keliya keenaysaa dhimasho iyo burburin badan," ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka caraysan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Madaxweyne Trump. Intaasi kumaysan aamusin xildhibaanadan ee waxay intaasi ku dartay: "Koongareesku waa inuu si deg deg ah ugu caddeeyaa Thomas Massie iyo qaraarka awoodda dagaalka ee Senator Tim Kaine. Marka aan ku soo laabano kalfadhiga dalka Maraykanku, dadka Maraykanku way ka daaleen dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaan u baahannahay inaan joojino waalidan ka hor inta aan naafo badan la waayin," ayay tidhi, inta aan nafo badan la waayin. Haddaba daawadayaal, Ilhaan Cumar ayaa si dadban u taageertay dowladda Iiraan oo ay sheegtay in laga qaldan yahay, Trumpna ay ku tilmaamayso inuu yahay nin waalan oo qaabka uu wax u wado aan la fahmi karin. Daawadayaal, dagaalkan in gobolka uu kusii fidayo haddii xal aan loo helin shakigeeda waa uu taagan yahay. Xuutiyiintii way ka baxeen xabad joojintii ay Maraykanka la galeen. Dhinaca Lubnaan abaabul ayaa ka socda, dhinaca Gaza abaabul ayaa ka socda. Marka dhowr meel gantaalo uga soo dhici doona Yahuudda iyo Maraykanka dabcan waa la arki doonaa. Ilhaan Cumar dad badan oo madaxweynaha Maraykanka siyaasaddiisa taageersan ayaa weerar ku qaaday oo sheegay in shalayna Gaza markii howlgalladu ay ka socdeen ay la safatay reer Falastiin, maantana ay la safan tahay reer Iiraan. Marka ayba taasi muujinayso, sida ay dadkan hadalka u dhigayaan, in Ilhaan Cumar ay ka soo horjeedo in laga hortago khatar ay sheegeen in Maraykanka markastaahi uu wajihi karo. Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer la arkay iyada oo fagaare ka weeraraysa madaxweynaha isbedbedelka badan ee waddankeeda ee Donald J Trump. Go'aanada uu Donald Trump qaadanayana markastaahi waxay ku qeexdaa inay yihiin kuwo qar iska tuurnimo xambaarsan oo wax badan aan soo kordhinayn, sida ay iyadu hadalka u dhigtay. Haddaba xaaladda ee Bariga Dhexe, daawadayaal, aad bay u qasan tahay. Waxaana la soo sheegayaa in marba marka ka dambaysaahi albaabkii nabadda laga sii quusanayo, oo maanta waxa furan oo keliya ay yihiin albaabadii birta layska aslayey ee maartaas layswaraabinayay. Dowladda Maraykanka way ku fashilantay inay burburiso nidaamkii nucleerka ee horumarinta lagu waday ee dowladda Iiraan, kadib markii ay garaacday saddex saldhig oo Maraykanka aad uu u ilaashanayey oo Iiraan ay leeyihiin, waana Natanz iyo weliba Isfahan iyo weliba Fardow. Saddexdaas xarun oo markii dambe la ogaaday in Iiraan ay kala baxday dhammaan hubkeedii nucleerka ka hor inta uusan dagaalkaasi ama weerarkaasi dhicin. Daawadayaal, sidoo kale waxaa la qirayaa in ay soo baxayso in dowladda Maraykanka ay ka shalaynayso dhaqaalihii uga baxay weerarkaasi, iyagoo xog sirdoon oo hufan aan haysan. Maraykanka dagaalkan in uu si toosa usoo galay way muuqataa, laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo goormee ayuu Yuhuuddu sii garab taagnaan doonaa uuna ka caawin doonaa in qalalaasahan gobolka Bariga Dhexe uu sii socdo? Ugu dambayntiina, dhinaca Soomaaliya haddii aynu ku soo laabano, shirar gaargaara ayay xalay lahaayeen isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee guddoomiyaha uu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed waxay sugayeen xubno ka maqnaa oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labaduna waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo shalay oo ugu dambeysay Cumar Cabdirashiid ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxay ka arrinsanayaan qodobada ay ula tegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya, gorgortanka ay la geli doonaan iyo qodobada ay ku waafiqi karaan. Kulanka dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Ayaa la filayaa in ugu yaraan ay isku soo dhowaadaan dhinacyadan, sababtuna ay tahay in la leeyahay haddii ay isfahmi waayaan, faragelin shisheeye ayaa dhici karta, in dalka dibaddiisa xal loo raadsado ayaan dhici karta, taasi oo ah arrin khatar ah oo dowladnimada Soomaaliya khatar weyn ku noqon karta. Haddaba diyaargarowga mucaaradka marka loo fiiriyo dhinaca villadana, way ka war sugaysaa mucaaradkaas iyo in ajandayaashooda ay soo gudbiyaan, villada iyo in ajandayaasheeda ay soo gudbiso, kadibna dhex la isugu yimaado oo laga wada shaqeeyo siyaasad wadar ogol ah oo dhinacyadan ay isku raacaan, kadibna horay loogu sii socdo in isfaham laga gaaro isbeddelka dalka ka dhici kara. Haddaba xogo dheeraad ah lagama helin shirarka ay leeyihiin mucaaradka, hase ahaatee xog alaalihii xogtii ka soo kororta shirarka ka socda magaalada Muqdisho, kuwa ka socda Garowe, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.